Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku aadan shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doonaya in la qariyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Galmudug oo laga baqdin qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco, iyo sidoo kale macallimiintii dugsi Qur-aanka oo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ku biiray. Halkee ayay ku sugan yihiin shacabkii shalay laga beerakiciyey magaalada Laascanood? Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka mar kale waxay baaq u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, maxaa ka taqaanaa taageerayaasha xagjirka ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka haya xilal, halka kuwo kalena markaa iyagu ay yihiin kuwa markaa iyagu qaswadayaal ahi? Markii talada dalka uu yimid madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii, waxa uu markaa samaystay koox uu ugu yeeray inay yihiin xoogaga wadaniyiinta, kuwaas oo Farmaajo uu sheegay inay difaacayaan islamarkaana ay u taagan yihiin halkuu dhiiggii markaa ololaha doorashada uu kusoo galay 2016-kii. Haddaba halkan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa laba ka mid ah xoogaga wadaniyiinta, kuwaas oo iyagu ku jira maamulka iyo hay-adaha dowladda, islamarkaana aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Kadiye Maxamed Xaashi waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hadda waxa uu hayaa xilka degmadaas. Cali Kadiye Maxamed Xaashi ayaa dhowaan waxa uu markaa isagu u shaaciyey hadal dad badan ka yaabiyey, kaas uu ka jediyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo sidoo kale ka hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun la waayey meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay. Ha yeeshee, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ku baxday gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Kadiye ayaa dhowaan waxa uu yidhi: "Gabadhan Ikraan la yidhaahdo iska dhaafe iyada, waxaan qabaa in hooyada dhashay carabka laga jaro." Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu sababay caro iyo falcelin weyn oo markaa iyadu ka aloolsan baraha bulshada. Cali Kadiye Maxamed Xaashi ayaana waxa uu ka mid yahay taageerayaasha iyo sidoo kale qaraabada madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Kadiye ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu maalmihii lasoo dhaafay soo saarayey digniino isdaba joog ah oo markaa iyagu ka dhan ah qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Dhowaan ayay ahayd markii Cali Kadiye uu markaa isagu uu sheegay ama uuba ku teliyey in Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed carabka laga jaro. Taas ayaa sidoo kale waxaa ka dhalatay caro aad u xoogan, taas oo ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa soo farageliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, isagoo sidoo kale si maldahan u sheegay in shakhsigaas uu yahay qof markaa dhimirka la. Mid kale oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo waa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suuriya, waana Farxaan Gurxan. Waxa uu si joogtaa u aflagaadiyaa madaxda kala duwan iyo sidoo kale martida dalka. Maqaalo ayuu ku qoraa oo muujinaya xagjirnimada, waxaana ka mid ah qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka, kaas oo ciwaan uga dhigay "U gurguurasho xatooyo xoolo dadweyne", isagoo sidoo kale adeegsaday sawir madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal horey markaa Soomaaliya xeelal kaga soo qabtay siihayaha safaaradda dalka Soomaaliya ee Suuriya. Farxaan Gurxan ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu hab qoraal ah u sheegay in ay tahay in biinso xaniyaha lagaga dhejiyo mucaaradka oo iyagu markaa kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo ka falceliyey qoraalkaas musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku daabacay bartiisa Facebooka, ayaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Dimishiq Farxaan Gurxan uga falceliyey qoraal markaa isaguna ah: "Haddaba sidee suuragal ku tahay in madax haysa xil iyo sidoo kale maamul hay-ado ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay u hadlaan caynkaas, islamarkaana aysan marin ama la kulmin wax ciqaab ah?" ayuu sidoo kale sii raaciyey qoraalkiisa. Mas-uuliyiintaas hadda markaa xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la sheegaa in markaa iyagu ay ka falmaan wax walba oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo jeediyo. Shaqada ay qabtaan ee markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hayaan ayaana waxa ay tahay in markaa ay ka qayb qaataan qaabkii lagu duugduugi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya markaan cagaha la gashay, islamarkaana aada loogu tuumayo. Ikraan Tahliil Faarax ayaa si gaara waxay kaga tirsaneyd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Kuwaas oo iyagu ka howlgelayay gobolkani Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay arrinteeda ayaa waxay aad kaga taagneyd guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ehelada oo ay weeliyaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxaa markaa iyagu ay taageersan yihiin in markaa gabadhaas kiiskeeda cadaalad loo helo, shakhsiyaadka ku lugta lehna markaa cadaaladda loo horkeeno. Dhinaca kale, macallimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Guraceel ayaa hubka qaatay, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay u istaageen difaaca culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Macallimiintan hubka qaatay ayaa shalay galab marka iyagu waxay warbaahinta kula hadleen gudaha magaalada Guraceel, waxayna ay sheegeen inay garab taagan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca oo gobolada dhexe iyagu markaa ka dagaalamta, kuwa oo jimcihii lasoo dhaafay la wareegay gacankuhaynta magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in muddadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka maqneyd gobolada dhexe in shabaabkii ay ku dhiiradeen in ay yimaadaan deegaanada maamulka Galmudug, oo muddadaas culays weyn markaa ay soo saareen dhulka deegaanada maamulkaas, islamarkaana ay la wareegeen inta badan deegaano hoos yimaada magaalooyinkaasi. Hadafkooda ayay sidoo kale ku sheegeen inay la dagaalamayaan waxay ugu yeeraan khawaariijta ay islamarkaana aanan duulaan ku ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug iyo sidoo kale cid kale. Ciidamadii Galmudug ee Gurceel ku sugnaa ayaana sidoo kale qeybtood waxaa markaa iyagu isku dhiibeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, halka qaarkii kalena ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Dib u soo qabsashada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gurceel ayaa waxay imaanaysaa xilli bishii Nofembar ee sanadkii hore ay magaaladaas ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan inay ku sii saqayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib markii gacanta ay ku dhigeen laba magaalo oo muhiim u ah, kuwaas oo iyagu markaa ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ahlusunna Waljamaaca ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa ay qabsadeen magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo iyagu markaa ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, kadib markii shacabka markaa iyagu ay aada u soo dhoweeyeen ciidamada kalena ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay u ruqaansadeen deegaanada maamulkaas, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale ay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo iyagu markaa shalay sheegay inay u arkeen ciidamo markaa ka tirsan kuwa Ahlusunna Waljamaaca iyo gaadiidka dagaalka oo ay wataan oo ay ku sugan gudaha magaaladaasi. Xoogaga kale ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay kaga soo siqayaan dhinaca deegaanka Bohol ee dhanka waqooyi kaga beegan magaaladaasi. Ilo weereedo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Ahlusunna Waljamaaca ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, taas oo haddii markaa ay qabsadaan ay ka dhignaan doonto burburka maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo ee maamulkaasi Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalin uun kahor waxaa ka degtay diyaarad siday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senataro iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo ciidamo kale oo ka tirsan Haram Cad iyo Duufaan, kuwa oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaanada maamulkaas si magaaladaas ay uga difaacaan Ahlusunna Waljamaaca. Lama soo warin iska horimaad ka dhacay deegaanada, maadaama ciidamada dowladdu ay horay uga baxeen Ahlusunna Waljamaacana ay si nabad ah ula wareegeen deegaanka Ceeldheere. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo Khamiistii, markaas oo dagaal khasaaro badan dhaliyey uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna deegaanka lagu magacaabo Bohol oo isaguna u dhow magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaana sidoo kale ku eedeeyey dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahaayeen Al-Shabaab ay soo weerareen Ahlusunna Waljamaaca, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa la isoo istaajiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Dhuusamareeb kadib markii halkaas ay qabsadeen Ahlusunna Waljamaaca. Sargaal ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Gurceel ay gashay darteed ay u joojiyeen duulimaadadii halkaas ay ku tegi jireen. Xaalad kacsanaan ah ayaana waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaas uu ku sugan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray maalin unkoor, isaga oo ay ilaalinayaan ciidamo uu ka watay Muqdisho. Waxayna sidoo kale Galmudug ay gashay marxalad cusub oo aanan hore loo filin, taas oo markaa iyadu kusoo beegantay xilli doorasho. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay inaysan carqaladayn doonin doorashada, balse ay ka go'an tahay inay dib u qabsadaan goobihii horay Al-Shabaab ay kaga saareen oo ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka Galgaduud. Walaac ayaa soo food saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaaladdu hadda ay ku xun tahay, islamarkaana waxaa isagu markaa maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay eedeymo kala duwan, isagoo sidoo kale dayacay mas-uuliyaddii uu u dhaartay ee ahayd inuu u adeego shacabka deegaanada maamulkaasi. Maamul kasta ee soo maray Galmudug caqabad weyn waxaa ku ahaa, islamarkaana uu kala kulmayey Ahlusunna Waljamaaca, ilaa iyo Xaaf uu kala heshiiyey oo uu mideeyey labadii maamul ee jirtay, isagoo sidoo kale Sheekh Shaakir noqday madaxii xukuumadda maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu isticmaalay falsafadii Farmaajo ee xukumo qooninta, taas oo maanta lugaha dhiiqa u gelisay, isagoo sidoo kale.
Taagan meel cidlo ah oo Villa Soomaaliya markaa aysan ugu gurmo karin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku soo warramayaan in xalay ilaa iyo saaka dad aad u badan marka ay ka barakaceen degmadaas, kadib markii xiise dagaal halkaas ay kasoo cusboonaatay oo u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka ayaa barakacooda waxa ay sidoo kale ka dambeeyey kadib markii ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca Jimcihii ay la wareegeen degmadaas, islamarkaa inay ka samaysteen difaacyo daafaha degmada, iyagoo sidoo kale doonaya inay iska difaacaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug haddii ay soo weeraraan. Xalay ayaa la arkayay degmada Gurceel dad u badan haween iyo carruur oo barakacaya, kuwaas oo aadaya deegaano markaa hoos taga Gurceel si ay markaa isaga badbaadiyeen haddii halkaas uu dagaal ka dhaco. Dadka ku sugan Gurceel ayaa waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi aad u xooggan oo gudaha degmada ah, islamarkaana ay ka baqayaan inay ku kor dagaalamaan ciidamada dowladda oo garabka heliya kuwa kale ee maamulka Galmudug oo isku dhinac ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaas ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, ha yeeshee gudaha iyo sidoo kale daafaha degmada lagu arkayo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kelmadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.